Roobabkii ka da'ayay magaalada Boorama iyo nawaaxigeega ayaa waxa ay sababeen khasaare ba'an oo ku yimiday xabaalaha galbeedka magaalada Boorama, kuwaasi oo labadii cishe ugu dambeysay aanay jirin cid ka waraysay. Maamulka gobolka iyo ka degmada Boorama ayaa iyagu gebi ahaanba aan gaadhin deegaankaasi, marka laga reebo fariin ka soo baxday website-ka caalamiga ah ee Beder News oo ay ku baahiyeen baraha bulshada, fariintaasi oo ka hadlaysay qayladhaanta bulshada xabaalaha galbeedka magaalada Boorama.
Insha Allah waan meeshaan nimidnay, intii aan karayna waan qabanay. Dadka waxaan inta tirana ma la dee, inta xabaale dutay tiro ma laha.
Qaar waxaan maqlay qaar baa kafankuga la arkay, ka war?
Qaar badan oo kanoo kale iyo la arkay dee aan inka dib aan aasnay.
Sax.
Way kusoo dhawaatay. Waa in dadka degdeg loogu yimaado, waa in degdeg loogu soo gurmado xabaalaha. Dadkii dadkani ka dhinteen waa inay u yimaadaan, waa inay qof kasta oo xabaalaha sogsogley cidi kaga aastay waa inay timaado.
Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama oo warkacayo mayor ku-xigeenkii hore ee magaalada Boorama Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste, xildhibaan Bede Muuse Gaafane iyo xildhibaan Axmed Maxamed Cadoosh ayaa iyagu si wada jira maanta u gaadhay khasaaraha ka dhashay xabaalaha galbeedka magaalada Boorama oo la arkayay qaar ka mida inuu dibadda yimiday meydkii ku jiray. Gurmadkan maanta ay u sameeyeen xildhibaanadani ayaa waxa uu qayb ka ahaa gurmad ay ugu jiraan dadka khasaaraha baani ka soo gaadheen duufaanadii ka dhacay waqooyiga xeebaha gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Lughaya. Waxaana xildhibaanadani baaqiyo wada jira u direen bulshada ku dhaqan Somaliland iyo kuwa Boorama sidii loogu gurman lahaa dadka khasaaruhu ka soo gaadhay xeebaha gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaan degmada Lughaya ee ay sababeen duufaanadu, iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay galbeedka magaalada Boorama ee ku habsaday xabaalaha ee u muuqda kuwa aanay cidi ka soo juuqayn gurmadkooga. Waa kuwani xildhibaanada oo fariintaasi diraya.
Caalamiin. Waxaan maanta joognaa waa xabaalihii galbeedka Boorama, gaar ahaan Sogsogley kuwa la yidhaahdo. Nimcooyinku way fara badan yihiin. Waxaa lasoo sheegayaa hadda degmadii Lughaya dhammaanteedba inay go'doon ku jirto. Dadka dhimashada lagu sheegaya afartameeyo qof ay ka badan yihiin. Meel alla meel loo maraa ayna jirin. Marba dee xaaladba meel bay taagan tahay. Halkan aan dhex joognaana waa xabaalihii Boorama. Iyaguna waxa weeye mahiigaan baa ku dul go'ay, xabaalihii dhammaantood way wada degeen. Waxaan u sheegaynaa dadka ku nool degmada Boorama ee qaraabadoodu ay ku jiraan xabaalaha galbeedka Boorama in gurmad deg dega loo soo galo oo aynu dhammaanteen u gurmano si aynu uga magaranaysaa uga qayb qaadano dib u habaynta xabaalahaasi daadku galay ee dhammaan lafihii iyo kafanakii iyo dadkiiba dibadda ay wada yaallaan. Oo gurmad deg dega inaanu galnaa waa inagu waajib. Xataa waxaan ugu nimidnay guddoomiyihii degmada Boorama oo isaga laftarkiisa hooyadii soo booqdo xabaalaha dhex joogay. Dee waxa weeye ma garanaysaa in cagafyadii iyo uu diro oo ay ka howlgalay ahayd, laakiin inuu ma garanaysaa indha indhayn u yimaado isaguna oo sida xildhibaanada ayadaa gacmaha inay waxba ugu jirin dee ya ee baaquun diraya ee dadka inay soo tabaabulsheeyaan un mooyaane aan itaal kale lahayn inuu nala mid noqdo dee way ka waa laga fiicnaa, maadaama isagu ma garanaysaa guddoonkii degmada uu yahay. Degmadan iyo ma garanaysaa xaalad kastoo la soo daristay ninka keliya waajibaadku ka saaran yahay uu ahaa. Oon haddana maanta dee si uunu wada soconno oo isagoo xabaashii hooyadii indha indhaynayaan ugu nimidna xabaalaha Boorama. Waxaanu leenahay adoo roolkaaga ka qayb qaado, roolkaaga garabaanu ku leenahay baanu leenahay annaguna guddoomiyaha degmada Boorama. Dadka kale ee mujtamaca ee degmada ku nool guud ahaanbana waxaanu leenahay waraynu u gutana xabaalihii maanta way go'een. Mujtamacaasi waxay nooga baahan yihiin gurma degdega. Inta nool ee go'doonsan ee ku go'doonsan Lughaye iyo Saylacna waxaanu u baahannahay inaynu la gaadhno cunno iyo agabkii la xidhanayay iyo wixii wax lagu cunayay iyo dadkaas samata bixintoodana.
In nimcadii dhacday nusqaanteedii ay xabaalihii, nimco waliba nusqaan leh, ay xabaalihii dumeen, khaasatan weliba xabaalaha u badan xabaalaha dumey oo xabaalihii cusbaa. Kulley waanu nimid annagoo halkii abaarihii, halkii hawlihii dhacay ee xeebaha ka dhacay hawsheedii ku jirno, shir ku jirna, oonu iskugu yeedhnay sidii aanu gurmadka uga geli lahayn oo xafiiskii badhasaabka ayaa waxaa lanagu soo wargeliyey, sidaanu xalayna ka dheehanay media socialka uu soo dhigay weriye Maxamed Xuseen Dabshid, in ay xabaalihii dumeen. Tee waanu nimid, indhahayga kolley waanu saarnay, waanu soo wada marnay xabaalaha intooda badan. Meelo badan oo naa gaadhina kolley way jirayaan, inaga qarsoonna way jirin, inta badanna way noo muuqataa, wayna dumeen xabaalihii intoodii badnayd, weliba kuwii cusbaabaa u badan. Markaa dadweynaha magaalada Boorama iyo dadka muslimiinta, culimaa Diinka, ganacsatada, maamulka, dhammaan waxaan ugu baaqayaa inay xabaalahaa soo gaadhaan, maadaama roobkiinana dul taagan yahay, welina uu sii soconayo.
Si kastaba ha ahaatee, xabaalaha galbeedka magaalada Boorama ayaa ah kuwo u baahan in si wada jira loogu gurmado, waxaana xusid mudan in qaar ka mid a culimada magaalada Boorama ay baaqyo ka direen gudaha masaajidada, gaar ahaan maskiidka Geedgoble. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada.